Maanta oy taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 2022, waxaynu ogeysiis ogeysiinaynaa dadweynaha caasimadda Hargeysa ku dhaqan dhammaantood in ay ku beegan tahay berri tole, haddii la idhaa, oo maalin ah Khamiisa, oo ah Khamiistii bil ugu dambeysay, 26-kii bishii shanaad 2022. Waa maalintii loo asteeyey in caasimadda Hargeysa bishiiba hal mar laga shaqeeyo nadaafadeeda. Waa maalintii loo asteeyey ololaha nadaafadda caasimadda. Ugu horeyn, waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa shacab weynihii hore iyo shirkadihii hore uga qeyb qaadan jiray ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa. Waxaan dadweynaha caasimadda Hargeysa qeybihiisa kala duwan, ay ka mid yihiin ganacsatada, ardayda, haweenka, shirkadaha qashinka, hay-adaha dowladda iyo qof kasta reer Somaliland oo Hargeysa iyo nawaaxigeeda ku nool, waxaan ka codsanaynaa berri toole oo ah maalinta loo asteeyey ololaha nadaafadda caasimadda inay nagala soo qayb galaan oo nagala qayb qaataan maalintaa loogu talagalay bishiiba maalin inay nagala qayb qaataan baanu ka codsanaynaa dhammaantiin. Waxa weeyaan maalin aynu ugu talagalnay, bishiiba maalin aynu ugu talagalnay inaynu caasimadeenna iyo magaaladeenna Hargeysa ku nadiifino ilaa iyo intaynu ka gaadhayno caasimad nadiifa oo zero qashina. Waxaa noo qorshaysan oo higsigayaga iyo himiladayaduba yahay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.